Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Dabcan waxaan ku guda jirnaa tabinta dhacdooyinka yani runtii aadka u waaweyn ee ka socda mandiqadeenna, dunida muslimka, cadkan juqraafiyadeed ee qofka London ku sugan uu u yaqaano micnaha Bariga Dhexe, si uu oga soco Bariga Fog dhinaca Aasiyada kale. Laakiin dunidii muslimka, Maraykanka, Israa'iil ay fowdadaas ka wadaan, dhacdooyin yani runtii muhiim ayaa jira. Marka koowaad waxaan ka hadlaynaa in askar Amerikaan ah lagu laayay dalka Urdun shalay 17-kii bishan. Saldhig ku yaala dalka Urdun oo ciidanka Maraykanka uu leeyahay, laakiin Urdun ay leedahay, waa saldhig ciidanka Urdun leeyahay, Amerikaankana way nala joogaan, micnaha Maraykanka ma lahan. Saldhigaas shalay wuxuu la kulmay runtii duqayn aad iyo aad u adag oo dhinaca Maraykanka ay si hordhaca u beeniyeen shalay. Laakiin maanta waxaan hor yaallo qoraalkan hadda xarunta waaxda micnaha ee Central Command ay faafisay. Waxay leedahay laba askari iyo afar dhaawac. Laba askari ayaa ku dhimatay, afarna waa dhaawac, mid kalena waa lala'yahay. Micnaha waxaan ka hadlaynaa shay aanan caadi ahayn, askari lala'yahay saldhig, micnaha waa in meesha dhan ay burburtay, kadibna burburka uu ka hooseeyo. Qoraalkan yani runtii Maraykanka aad ayuu ugu faafay, mucaarad badan, dagaalkan wax natiije inuuna lahayn, fawda waxaan ahayn in aanan laga faa'iideynin, sida uu ku baaqayo. Feeri uu sii sheergaray ninkan lagu magacaabo Joe Kent, oo ah nin inuu qof caadi ma ahan. Ninkan waa kii 2 bilood ka hor meelahaas iska casilay maamulka Trump, Trump administration, wuxuuna u qaabilsanaa waaxda wadaniga ah ay dhahaan, micnaha la dagaalanka argagixisada ayuu u qaabilsanaa. Micnaha jago muhiim ayuu hayay, laakiin wuxuu u arkay Maraykanka cidda hogaaminaysa maanta fawdo iyo micnaha waxaan ahayn inayna haynin, kadibna wuu iska casilay. Haddaba wuxuu ku baaqaya asaga saldhigyada Maraykanka uu gobolka ku leeyahay dunida muslimka, aamiin yaa rabbi, xataa annaga Soomaaliya inay ka baxaan, sababta Amerikaanka way joogaan. In micnaha wuxuu ku leeyahay ninkan u qaabilsanaa waaxda la dagaalanka argagixisada in wuxuu yidhi annaga gobolkan dhan aan iskaga baxno. Micnaha wuxuu yidhi saldhigyada hadda wax faa'iide ma lahan, Iiraan ayaa aragto, cid kastaa aragto casrigan. Micnaha wuxuu yidhi wax faa'iiday soo kordhinayaan ma lahan, micnaha culaab waxaanan ka ahayn. Micnaha wuxuu yidhi saldhigyadan ma lahan. Joe Kent wuxuu ku baaqayaa saldhigyadan in la xiro, in micnaha gobolka dhan aan iskaga baxno, Urdun aan ka baxno, Ciraaq aan ka baxno, wadamada Khaliijka, Jasiiradda Carabta aan iskaga tagno, aan ka baxno. Sababta wuxuu yidhi micnaha khasaare waxaanan kama faa'iideyn. Micnaha wuxuu yidhi saldhigyadeeni waa baylah. Waagii hore haddii loo arkay, subxaan Allah, adduunka fiiri wax walba siday isu bedeleen. Micnaha saldhigyadan waagii hore loo arkay inay yihiin wax ka mid ah arkaanta awoodda Maraykanka ay ku taagan tahay, in uu wadan hebel saldhig ku leeyahay, in uu halkaas joogo, micnaha maanta waa culaab. Joe Kent ayaa qoraal kale waxaa jira uu qoray, qoraalkan dheer. Micnaha wuxuu leeyahay saldhigyadan waa culaab. Sidoo kale micnaha wuxuu yidhi waxaan ka faa'iiday khasaaro. Micnaha wuxuu yidhi hadda saldhigyada Maraykanka micnaha keliya halka shay lagu qeexi kara waa khasaaro un keliya. Saldhigyo micnaha wuxuu yidhi aanan isdifaaci karin, waddamadii ay ku yaaleenna haddii waagi hore la dhihi jiray micnaha xulafa ama difaac, micnaha wuxuu yidhi iska dhaafa ayna difaacaynin, bal naftooda ayna difaacaynin. Micnaha wuxuu ku leeyahay askari Maraykan markaad geyso saldhig ku yaallo dunida, micnaha Bariga Dhex markaad geyso, micnaha waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in aad meel haddii istaajisay aad tiri waan ku toogan, intaad ka dhimanaysa dhaqaaqin. Micnaha wuxuu yidhi waa la arkaa meel baylaha ah. Micnaha wuxuu ku baaqayaa Joe Kent in saldhigyadan la xiro, la iskaga taga meeshaan, dunida muslimka iskaga tagaan, meesha ka imaada inay aadaan, yaa rab. Sidoo kale qoraalkan wuxuu leeyahay micnaha xaaladda maanta taagan asoo ka hadlaya dagaalka inuu soo laabtay, in aan ka hadlayno micnaha arrinku sidii kaano inaan ka hadlayno oo kale 28-kii February dagaalkan markuu bilaabanayay Iiraan, wadamada Khaliijka, xaaladda waan aragnaa. Micnaha wuxuu leeyahay dagaalkan marka koobaad duqayn waxba kuma qaadi kartid, wax kastoo dhaco duqayn waxba kuma qaadi kartid. Micnaha wuxuu yidhi wax alla waxa diyaarad Maraykanka uu haysta maanta haddii uu duqaynayo Iiraan 24 saac, micnaha wax ka dhalanaya ma laha. Maamul iyo dowladna laguma rida duqayn. Taalibaan baa lagu ridi lahaa bilowga 2001-dii Maraykanka, duulaanka ugu horreeya Maraykanka, micnaha asaabiic ayaa waxaa socday duqayn. Laakiin markii Maraykanka iyo xulafadiisa micnaha boqolaal kun oo askari ay dhulka kusoo dejiyeen, markaas unbay micnaha wax sameeyeen.
Sidoo kale Ciraaq 91-kii ilaa 2003-dii duqaynta way socotay, mayna istaagin. Macnaha waxaad ka hadlaysaa 13 sano Ciraaq in la duqaynayay. Keliya Maraykanka wuxuu Sadaam riday markuu boqolaal kun oo askari micnaha dhulka uu lug ahaan Ciraaq u galeen. Marka isaga fiiri, Joe Kent kuma lahan aan lug ku galno. Micnaha wuxuu leeyahay aslan haddaan lug ku galno, micnaha waa qeexitaanka dhabta, micnaha wuxuu yiri jaxiimada. Micnaha wuxuu ku leeyahay lacalla haddaan galno, waxaaba yani inaan lug ahaan u galnaaba kasii daran in aan duqay. Micnaha wuxuu yidhi haddaa Maraykanka hadduu ku fikra Iiraan inuu lug ku galo, micnaha wuxuu yidhi khalaas khalaas, wax micnaha wax ka dambaynaya ma laha, wax ka dambaynaya ma laha, askartaas nama soo laaban doonaan. Ayadoo wax badan aan kula wadaagay Maraykanka maanta inuu dhutinayo kadib 26 sano dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada Ciraaq, Afghanistan, khasaare halkan isku ballaari, halkan duqee, hantida ku baxayso. Micnaha wuxuu yidhi anagoo dhutinayna aslan dagaalkan inuu galay Maraykanka. Micnaha ninkan hadda wuxuu aaminsan yahay lug waxba kuma qaadi karno, duqayna waxba kuma qaadi karno, shayga keliya micnaha aan samayn karna annaga ka America maanta, micnaha wuxuu yidhi inaan candhuuftanada jurdhuq haddaan laqno aan meesha iskaga tagno. Micnaha wuxuu yidhi waa shayga ugu khasaaraha yar. Micnaha wuxuu yidhi haddii aan rabno inaan khasaaraha naga yarayno, ma ahan inaan duqaynta sii wadno, mana ahan ayuu yidhi inaan ku fikirno inaan lug ku galno. Shayga keliya ee hor yaalla maanta waa in aan reeryadanada hadda ka qaadanno. Salaamu calaykum. Dhulkan Carab iyo Muslimiin ayaa ku nool. Ayaga Iiraaniyiinta haddii ay dagaalamayaan ayaga u taalla, haddii ay heshiinayaan waa mid ayaga u taalla. Annaga badda Atlantic Ocean dhinaca kale aan ka marno, America aan ku laabanno. Waana sida shaki la'aan sanadada soo socda imaan doonta. Wallahi alcadiim, warkaan meel ku qor. Maanta taariikhda waa 18-ka bisha toddobaad 2026. Maalin waxaa imaan doonta weliba soo dhow Soomaaliya aadan ku arki doonin hal askari oo shisheeye, hal askari oo shisheeye Soomaaliya aadan ku arki doonin. Jasiiradda Carabta hal askari oo shisheeye aadan ku arki doonin. Ciraaq iyo dhulka Shaam hal askari oo shisheeye aadan ku arki doonin. Waddan walba macnaha dunida Muslimka. Midaas waa mid soo dhow, qawlan waaxidan waa mid soo dhow. Wa ina gadan linaadirihi qariib, micnaha sida la dhaho. Maalin waxaa soo dhow hal askari oo shisheeye, ama galbeed ha ahaado ama Afrikaan Katholiig ha ahaado, Afrikaan Katholiig ama noocu ahaadaba, dunida Muslimka keliya Muslimiinta ay ku noolaan doonaan. Ilaahay markuu dhulkan abuuray wuxuu qadaray Soomaaliya dhulkaas macnaa inay Soomaali ku noolaadaan. Wakhtilaafi alwaanikum wa alsinatikum, dad af Soomaali ah afkaas ku hadlaayo, Ilaahay ku sharray diin Islaam, micnaha dhulkaas inay ku noolaadaan ayagaa iskale. Wa qadara fiiha aqwaataha, halkaas micnaha adinka ka Soomaali dhulkaas ayaad ku nooshiin. Kan Ugandhaiska Katholiga Caynteebi iyo Kambaalay eriyadaas ayuu aadaya, halkaas ayuu ku noolaanaya. Itoobiyaanka dhulkaada ku joog. America badda Mediterraneanka dabcan aslan dhulkaas waxaa iska laada ummado kale, ugu yaraan adaa haysta hadda halkaada aad. Ingiriiska jasiiraddiisuna soo dhaafay. Midaas micnaha waa midda soo socoto, midaas waa midda soo socoto. Qofkii u malaynayay galbeedka America hebel inay ahaanayaan micnaha awood kowni aanan isbedelin weliga sidaas iska ahaanaysa, waa qof qar waaye. Waa kana Joe Kent ayaa kuleh meeshaan aan ka dhammaano, meeshaan aan iskaga baxno. Tucker Carlson muxuu ugu tilmaamay Trump inuu yahay khaa'in? Micnaha wuxuu leeyahay dagaal aan dhammaanin ayaan ku jirnaa. Yani raggan hadda sida ay aaminsan yihiin, Joe Kent kii muxuu ahaa, Tucker Carlson hebel, micnaha waxay ayaga aaminsan yihiin in dagaalka haddii sii socda aan micnaha awoodda Maraykanka dhaawaxun u gaarayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa askar Americanos. Yani fiir, hadda dad u fiirsata askarta Maraykanka ilaa 20 ay kusii dhadhow yihiin dagaalkan ku dhimatay, waa intay sheegeen. Hal mid oo micnaha dagaal isagoo dagaalamaya dhintay, mid walba micnaha meesha uu jiifo ku dhintay, mid asagoo saldhig taagan madfac ku habsaday, mid daroon cayrsatay, mid yani diyaarad ku soo dhacday. Ugu yaraan 20 askari macnaha waa inta dhimatay, ku dhowaad boqolaal waana tirin ilaa 500 baa dhaawaca. Dhammaantood waxay ku dhinteen macnaha xarumo saldhigyada iyagoo jooga. Macnaha waana sababta uu Joe u leeyahay macnaha meeshan kenta aan iskaga baxno. Macnaha wuxuu yidhi khasaare waxaan kama faa'iideyn. Macnaha waa sida uu leeyahay.
Ama dhinaca kale xaalka, yani runtii waxaa muuqata dagaalka inuu galay marxalad aad u adag maalinkii labaad, sida hadda qoraalkan bayaankan labaad ka soo baxay wasaaradda korontada, biyaha iyo tamarta Kuwait ee leedahay mar kale ayaa la bartilmaamay sida Iiraan daroon ku garaacday xarumaha korontada iyo biyaha, taasoo ka dhigan micnaha mar kale yani runtii shay aanan caadi ahayn. Teeda kale Iiraaniyiinta insha Allah waan kula wadaagi doonaa, weliba waxay qabteen macnaha waqti ayay qabteen, macnaha waxay ku leeyihin America lacala dagaalka hadaad joojin weydo ama ugu yaraan bartilmaameedsiga biyaha iyo korontada tamarta hadaad joojin weydo, annaga waxaan bartilmaameysan doonaa ay ku leeyihin garoonka Dubai, maxay ahayd takada weyne caanka Jabal Cali macruufka Soomaaliya hadaad joogtaad aragta waxyaaba badan ay ku qoran made in Jabal Cali iyo xarumahaas. Laakiin cidda ugu badan ee maanta yani runtii dusha u ridatay dhinaca duulaanka ama waxaa ula jeeda macnaha duqaynta Iiraan, yani hadda saldhig ciidan kama hadlayna dalka Kuwait oo kale, waxaan ka hadlaynaa xarun biyo, waxaan ka hadlaynaa warshado, waqti jawiga sidaan u kulul yahay. Marka haddii Maraykanka hadda uu mar kala duqeeyo, Iiraanna waxay bartilmaamaysan doontaa wadamada dhammaan wadamada Khaliijka, xarumo xasaasi ah, taasoo ka dhigan macnaha halaag wadareed. Marka xaalka dagaalka waa kaas, micnaha natiijada ka dhalan doonta askartan hadda yani xaruntan Centralcom ay faafisay maanta, laakiin micnada shalay ayuu ahaa mucaaradka ka dhalan doono, radu ficilka Maraykanka, khasaaraha Trump dhinaca doorashada soo socota, yani waa shay aanan laga sheekeyn karin, shay aanan laga sheekeyn karin. Cadkan intaanu ku egyahay, wixii cusub waan idinla wadaagi doonaa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.